Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Xamse Amxaarkaa nooga roon. Macnaha ma wuxuu u dhigayey annagu dowladdaan ishaynaaye, hadalkiisu u dhigayey dowladdaan ishaynaa, laakiin isma hayno dadka shacabka ah. Anagu dadka reer koonfureed waa dad
Saalow, laakiin heestaasi shacab baa shacab u soo qaaday, dareenkaasuu ahaa heestu ku salaysnay.
Marka niyow anagu dadkaas walaalahaya reer Xamar waa jecelahay. Xamar anigu waa joogi jiray, si fiican baana mataqaana magaalada u kala aqaanaayo, aad baan mataqaanaa dadkaasi dad sharaf iyo qiimo badan weeye. Wax cuqdada iyo wax ciilqaba horta midna uma qabno. Annagu reer Puntland haddaan nahay iyo federaal waxaan isku haynaa waa siyaasad. Siyaasad baan isku haynaaye, nacayb dad ama nacayb qabiil ama nacayb reerood midna naguma jirto. Marka horta sidaa inaad fahantid waa muhiim. Midda federaalkan kaa warramaya, midda federaalka walaal, annagu waxaanu leenahay Siciid Cabdulaahi Deni maalintii horeyso la doortay gool buu Garawa dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh baa caleemasaarkiisa ka soo qayb galay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa gogol Soomaaliyeed inaan walaalow siyaasadda ka heshiino, dastuurka aan ka heshiino, arrintaan aan isku haynay Soomaali ay heshiis kaga yeelato. Xasan waa aqbalay. Xamar markuu ku noqdana waa khilaafa, wuxuu yidhi ma ka soo qaybgeli maayo. Mar labaad baa waxaa loo diray arrintaa inay galaaniin ninkii madaxweynihii hore karaamada iyo sharafta lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay tageen Xasan bay u tageen, Siciid bay u yimaadeen, wada hadal bay galeen. Adigu warbaahinta markii u dambeysay si wada jira bay warbaahinta ula hadleen. Waxay yidhaahdeen, warqad u soo saareen, waxay yidhaahdeen arrintii waxay ka socon waday dowladda federaalka. Horta annagu eedda aanu qabnaa ma aha mid qarsoon, madaxweynayaasha hore arkay, haddeeraanu ku celinaynaa. War dastuurka walaalayaalow la furayo, Soomaali ha u dhammaato, talahana laka siiyo, ha laga doodo, Soomaali ha la isugu yeero, samaansilada siyaasadda ha loo yeero, heshiis ha laga golo. Horta qodobka annagu aan joognaa war waa aan waataa. Midda kale, doorashooyin baa soo socda. War doorashada aan ka heshiino. Waddankan Soomaaliya horta burbur soo maray, dakhre badan baa gaaray, dadku waa iska dhiban yihiin, qabiil iyo qabyaalad iyo
Mahad, waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, halkaaga waa soo dhigayaa qabiil iyo qabyaalad iyo
Su'aal baan ku weydiinaya: khilaafka Xasan iyo Deni iyo dastuurka horreeyey.
Shantii sano oo hore khilaafka waxaa horreeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shantii dambe oo sano oo la doortay ninka la yidhaahdo Siciid Deni, caleemasaarkiisii madaxweyne Xasan Sheekh waa ka soo qayb galay. Gogol Soomaaliyeed baan Garowe dhigayaa buu yidhi. Xasan wuu aqbalay. Dagaalka hore waxaa ka dambeysay gogoshii Xasan uu dhiibay, weliba laba nin oo madaxweyne oo waddankan karaamo kule madaxweynaha soo noqday baarlamaankan ka mid
Waxaa ka dambaysa aan ku xasuusiya inay yidhaahdaan anagu lama shaqeynayna dowladda ilaa wax ku shaqeynana si dowladda madax bannaan baa ka dambeysay.
Maya, maya, waxay ku timi walaal, taasi waxay ku timi waan kaa qancinayaa. Waxay ku timi goortii Xasanad gogoshii imaan waayey, madaxweynayaashii hawsha loo dirana
Ugaaska ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Madaxweynayaasha hawsha loo dirana warqadan ay soo saareen oo yidhaahdeen waxa weeye arrintii dowladda federaalka ay ka socon weyday. Xilligaa kadib bay midaan hadda taagan oo dowladda lama shaqaynayna iyo xilligaas bay timi. Haddii caliya kulli xaal dadkan isma dhibca, Soomaali baa nahay. Anagu cidnana waxma qabno. Anigu dadka jaraa'idada weliba Puntland Post dadka wax ku qoraan ka mid ahay, warbaahinta si fiican ugu jira. Waxaan isku haynaa war dastuurkan aan ku heshiino, siyaasaddan aan ku heshiino. War anagu intaa waxaan ahay haddaan nahay reer Puntland, ama siyaasi ha ahaadee ama cid kale ha ahaadee, ma qabno, cidnana waxma qabno. Waana soo dhigay baash.
Inkaadi shidaalow isu wax yar. Dadka kale haddaan la siinayn oo hadda midka ninkan hoos fadhiyo la yidhaahdo Cadood iyo haddaadan lagu wareejinayn aan qaato, haddii la wareejinayana waa suganayaa, laakiin jawaabtaada anaa ka jawaabaya. Marka waxaan ku yidhi niyahow, wax badan baa laysku seegan yahay horta. Kow, horta Xasan Garowe hadduu tegi lahaa dalka madaxweyne kama noqdeen. Hadduu Garowe inta u yeero ninka la yidhahda Deni uu tegi lahaa oo fadhiisan lahaa, gogol Deni u dhigay u fadhiisan lahaa, dalkaba madaxweyne kama noqdeenba. Sharcigiina aqoone ninkii loo yeeran jiray ee la oran jiray Shariif Sheekh Axmed ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 ee Gaalkacyo 4 ah kusoo samaysateen maaha Xasan. Nin aqoon leh, dowlad yaqaan, sharci yaqaan, maamul yaqaan wey.
Dad inta u yeertaan nimi asagu xukuma intuu u yeerto kaala ii imow oo halkan soo fadhiiso.
Inaynaan labadeenu isfahmi karin waxaan ka hadlayay iyo waxaan ka hadli karin ay aad u kala duwan yihiin. Marka shidaal iyo Dadkaa wax bartay inaad siisid.
Horta dhegeyso.
Ma dhegeyso, ma dhegeyso,
Dooda aan siisid oo aan dhegeysano.
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Ku mahadsanaan lahay.
Adigu dhegeysanaya muudgal, dad baa dhegeysanaya, dad ay dhegeysanayn. Muudgal, adigu dhegeysigaaga uma baahniyo, caqliga aniga adigu caqliga kuma heshiine. Xasan madaxtooyadu fadhiyaa, isteedyadana madaxdoodii weeye. Qofkii wax tirsanaya ee state waxa u jooga aqalka sare dad la yidhahdaa u jooga. Sharci darro looma dhudhunto, magaandho bay yidhahdaa sawaaxiligu, magaandho nina uma dhudhunto. Stateka waxaa u jooga aqalka sare ee baarlamaanka, baarlamaan qaranna waa jooga oo iyaguna yidhaha federaalka. Wasiirro iyo xildhibaanaha Puntland u jooga meesha. Madaxweynaha iyo ninkaan maba is soo gaaraanba. Hadday dacwo iyo kiis noqoto ee dowladnimo la rabo, waa in waraaq, waa inuu madaxweynuhu waraaq soo qoro, uu u dhiibo nimanka matala ee stateka. Waa inuu yidhahdo dacwadaas iyo kiiskaasaa qaba. Xasan waa in loo gudbiyo waraaqda oo la yidhahdo dacwadaas ayaa kaaga timid maamulka. Marka waraaqda uu akhristo kabacdigeed, Xasan wuxuu iclaamin karaa shir isku imaasha ama guddi baa loo saaraya laleeyahay iclaamiya shir. Meeshaan laba ninoo banooni cayaaraysa maaha, waa madaxweynihii Soomaaliya stateka. Nin waxbaan tirsanaya ii kaalay aniga adduunyada kama shaqayso. Wax aad dowladnimada ku diidaysaan bayna ka mid tahay. Dowladda qofka dacwo ka qabaa wuxuu tegayaa stateka, wuxuu tegayaa muxuu ahaye, wuxuu leeyahay xildhibaanuu leeyahay. Madaxweyne Firdhiye marka uu wax tawdo xaggee aadaa? Ma intuu dabada gashu yahay ii imow? No, ma yidhaahdo. Muqdishuu ka degahayaa, baarlamaanku ka degahayaa, waraaqiisu iska horumarinaya, qoraalkiisu horumarinaya.
Maamul goboleed yahay horta ma aqoonsan yahay?
Madaxweynaha loo tegaya. Haddaad aqoonsan aqoonta taas adigu iska daaya, dad kale kala xisaabtamaya, anu kala xisaabtamaya. Qoor Qoor bal som lama aqoonsana. Qoor Qoor statekayga imow ma yidhaahdo madaxweynaha. Lafta Gareen statekayga imowna ma yidhaahdo madaxweynuhu. Isagaa taga ama ku soo noqda, uma yeeri karaan iyagu. Caqliga Deni ugu yeerayo oo intaasuu state kaga duwan yahay, awoodda uu kaga duwan yahay, raganimada iyo aqoonta uu kaga duwan yahay ee ugu yeerayo dowladdii Soomaaliya saka uga ku sandullaynayo oo isla wada qabtaan kulligiin, ma idiin soconayso. No, wallaahi ma idiin soconayso. Way dhammaata middaan, labay mid noqonaysaa. Go'doon baad gelaysaan sida Somaliland. Waxaa leedihin waa goosannay. Markaasna ama xoog ha yimaado ama dowladnimo ha timaado, ayada u taalla, Soomaaliya u taalla, dowladda u taalla. Oysan ahayn state Soomaaliya ka mid ah ee laga xukumo muxuu ahaye madaxtooyada Soomaaliya laga xukumo, amarkeeda ka soo baxo ee amarka stateyada kale qaataan noqonaysaa. Ama isdhedhejiya ama isku dhega, wax jacayla oo dambe oo idinka haya dowladnimada dadka Soomaaliyeed idinkaga haya ma jiraan.
Taas waxa ka horeysa horta adiga in wax lagaa weydiiyo dastuurka. Horta dastuurka ma akhrida horta?
Wallahi waa layga weydiinaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa layga weydiiya aniga. No, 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 no. Aniga igama taqaanid.
Dastuurka ma akhrida?
Maba ogid.
Dastuurka ma akhriday?
Anigu afhayeenka dowladda stateyadaan ahay anigu.
War waxa maahide, horta dastuurka ma akhriday?
Aaway shidaalle, dadka kala sii.
Horta dastuurka ma akhrida walaal?
Dadka kala sii.
Sheekada wadiyo.
Maya, dastuurka horta ma
Dadka kala siiya bahalka, dadka kale aaway, aaway ninkii haya bahalka, dadka kala sii.
Maya.
Soo bax ninka la yidhahdo
Hadla.
Maya.
Cadoodow soo bax ama gabadhaan siiya, gabadhaan waxaa watar watar.
Maya. Maya, su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasheeda ha ka cararin su-aasheeda.